Wargeysyada waaweyn ee dunida ka faalooda ciyaaraha waxaa haysta keliya kulanka finalka ah ee ay maantu isqaban doonaan kooxda Nerazzurri iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Sky Blue. Gegida Ataturk Olympic Stadium ee magaalada Istanbul ayuuna caawa mashquul badani ka jiri doonaa, maadaama ay kulanka madameysa Champions League halka ay ku madalsan yihiin kooxaani Citizenska iyo weliba ee kooxda markaasi ka socota Talyaaniga. Man City weligeed koobkan qaadanayaan caawa taariikhda iska reebi karta, halka ay dhinaca kale dhammaystiri karaan saddexley kooba xilli ciyaareedkan, maadaama ay horeba ugu soo hanteen Premier League, FA Cup. Sidoo kalena haddii ay ku guuleystaan ay noqon karto dhacdo kale oo loo diiwaangelinayo. Dhinacda Inter Milan ayaa saddex Champions League magaceeda kusoo qortay, markii afraadna waa ay kula joogtaa. Ma iyada ayaa mar kale qaadi doonta? Idana waa su-aalo ay isweydiinayaan dadka ka faalooda arrimaha ciyaaraha. Kawaka ayaa xidig keliya ee shakiga la gelinayay safka Man City, balse warku dambeeyay wuxuu sheegaya in tan buuxuu yahay oona diyaar noqon doono. Walker ayaa mar kale saddexda daafac kala soo muuqan kara Dias iyo Akanji, halka John Stones uu khadka dhexe ka dheli doono ama kala ciyaari doono Rodrigo. Silva, Grealish ayaa garbaha weerarka kasoo muuqanaya, halka Gundogan, De Bruyne kama dambeyn doonana Haaland. Dhinaca Inter waxaa shaki ku jira taamahaanshaha Henrikh Mkhitaryan oo dhaawaca bowdadahi kolanaba soo gaaray dhamaadka markaasi tartanka Champions League farnamaadkiisa. Sidoo kalena Joaquin Correa oo dhaawaca kaga markaasi kubka ka haleelay finalkii Coppa Italia ayaana qayb markaa ka noqon karin shaxda Inter la saadaalinayo. Darmian, Kirby iyo weliba Bastoni ayaana markaa saddex daafac Inter ka dheeli kara, iyada oo Dumfries iyo weliba Dimarco garbaha daafac weerar kasoo muuqanayaan. Brozovic, Hakan iyo weliba Barella ayaa la filaya inay qodka dhexe kasoo wada muuqdaan, balse su-aasha ay ah miyuudi Dzeko kulamada farmaadka ciyaari mar kale kusoo hormari karaa Romelu Lukaku? Shaca macquulka waxaa la saaday Ederson inay kusoo bilaaban karto Man City oo Walker, Dias, Akanji, Stones, Rodri, Silva, De Bruyne, Gundogan, Grealish iyo Haaland. Sidoo kalena Onana ayaa kusoo bilaaban kara Internazionale Milano. Darmian, Acerbi, Bastoni, Dumfries, Barella, Calhanoglu, Brozovic, Dimarco, Martinez iyo Dzeko ayaa la saadaaliyey. Waxaana kulanka usoo dhici doonaa 10-ka xilliga Geeska Afrika ama 4 saac oo caawa. Garsooraha reer Poland ee Szymon Marciniak ayaana garsoori doona. Garoonkuna waa Ataturk Olympic Stadium ee Istanbul.